Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Halkan waxaan u soo galnay hal war oo ma arkaysa hadda taagan inaan ka sheegno oo qura, laakiin war kaloo aan idiin sidnaa ma jiro. Deegaanka loo yaqaano Yaaqberi Weyne duleedkiisi maantay waxaa ka dhacay howlgalo ayaa ka dhacay. Dad isbaara dhiganayay oo u dhashay beesha Gaaljecel oo ma arkayse dadka musaafirka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay meeshaasi waddada duurka intay galaan, baabuur markay arkaan dhacaan oy dhibaateeyaan, markaasi kadib haddana ay shabaabka u galaan. Raggii ayaa la baadi goobay oo dadka dhacaayay qaarkoodna maxkamadda federaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, ay ku riday xukun dil ah. Haddaba weerar bay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta stateka oo isgarabsanaya. Howlgalkaasi maantay siddeed qofood oo isbaaraystayaal ah oo markaasi dadka dhacayay ayaa lagu soo dhaawacay, afarna meeshii baa lagu soo dilay oo jidgooyada ummadda Soomaaliyeed u samaynayay ka dhana diinta Islaamka in musaafirka la dhaco, la kufsado ah. Markii howlgalkaasi uu soo dhammaaday kadib, isbaaraystayaashii dadka dhacayay oo duurka ku jiray waxay qabteen wiil sida la sheegay oo dhallinyaro ah oo shacab ah oo watay dhugdhugleyda loo yaqaano fecom ama motofecom watay oo ma arkayse ka soo jeeda Shanta Caleemood oo markaasi socday ayay qabsadeen duurka. Markaasi kadibna wiilkii waxaa la sheegay in ay dileen nimanka isbaarada dhiganayay ee Gaaljecelka ah. Howlgalkaasi markii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo stateka ay ku fuliyeen. Marka kolley wiilka sawirkiisii ayaana lala wadaagay. Waa wiil iska dhallinyaro ah oo dhowr iyo 10 sano jir lagu qiyaaso, sida ma arkaysan macnihii warbixintan lagu soo siiyey. Waa kan wiilkaasi, waxaa weeye shacab buu ahaa, uu dhalin yar yahay, ma arkayse motofecom ayuu iska watay oo isaga shaqaysanayey. Way qabteen, waxaa weeye si xun bay u dileen. Gaaljecel ayaa sidaa sameeyey sida la sheegay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo weerartay nimanka hubaysan ee isbaarada dhiganaya, hadda dowladda maad iska celisaan? Haddii maamulka hubaysan uu idinsoo weeraray, maad iska dhicisaan? Shacab maxaad u dilaysaan? Shacabka dilkiisii sow kama dhalan kara shacab kale in macnihii loo dilo, taasoo diinta Islaamka aan ku saxnayn, soomaalinimada aan ku saxnayn, walaalayaal? Marka ma arkayse tallaabadaasi inuu Gaal Jecel qaado ma ku saxan yahay? Soomaali baan u bandhigaynaa dal iyo dibad. Macnii qof shacab ah ma arkayse inay qabtaan mooto ay kala degaan oo iska socday in ay dilaan, yacni ay u dilaan dowladdii baana soo weerartay annagoo isbaara dhiganayna, sax miyaa? Hadday saxan tahay, waxaana leedihiin way ku saxan yihiin nimankaasi. Mar haddii dowladdu weerartay, shacabka inay dilaan xaq bay u leeyihiin waxay arkaan. Idinkaana dhihi karaa ama waxaana dhihi kartaan way qaldan yihiin. Meeshaasi markay joogto maanta, macnihii shacab in la dilaa marnaba annagu ma taageersanin, laakiin haddii shacabaa la dilaa la yidhaahdo, maantay Gaaljecel ma ka nuxsan karaa dhulka Digil iyo Mirifle haddii uu macnihii shacab dilid bilaabo? Waa maya. Qabiilaadka kale marka laga yimaado, qabiilka la yidhahdo Eelaay keli ah hantida ka dhex taalla Gaaljecel iyo geelii sida u daaqaayo, haddii hal subax ay ku soo dhaqaaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faqiiruu noqonaya ilaa iyo Buurhakaba.
Ilaa iyo dhulkan caanuhu geeyaa, xoolihiisaa jooga, wuu ka ganacsadaa, maras weeye, lama taabto. Marka haddii shacabaan dilaa aad tirahdid, shacab macnihii yacni natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay? Anaa kuu sheegaya, Gaal Jecel ma noolaan karo Raxaweyn la'aanteed, ma noolaan karo xataa eelaay keliya la'aantiisii. Iskaba dhaaf, Raxaweyn waa 39, 38 qabiil waay. Marka yacni in shacab, war qofka hubaysan xataa haddaad dilaysid, qofka hubaysan maad iska celisid. Haddii aan qaldanahay, Soomaaliyay, waxaad leedihiin waad qaldan tahay. Haddii aan saxanahayna, Soomaaliyay, waxaad leedihiin waa saxan tahay. Wiilkaasaa la yidhi Gaal Jecel maanta mootay kala degeen, shacabka ah way dileen. Goormay dilayaan? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku duuban hubaysan ayaa Gaaljecelka iyagoo isbaaro dhiganaya, baabuur furanaya ayay la dagaalameen. Sideed bay ka dhaawaceen, isbaaraystayaasha laga dhaawacay, afarna waa laga dilay. Kadib markii dowladdii ay soo laabatay oo ay ka soo tagtay ayaa la yidhi wiilkan shacabka ayay qabsadeen. Kadibna waxaa weeye wiilkan mootaday kala degeen, kadibna way dileen. Marka yacni haddii aad dagaalamaysid, qofka qoriga haysta maad la dagaalantid? Waay shacab aad u dilaysaa? Su-aasha waa taasi. Ma ku saxan yihiin marka shacabka inay dilaan mise way ku qaldan yihiin? Isbaaro masaajid ma ahan. Okay, isbaaradii waxaa ku dagaalamaya dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Mayland oo wada jira. Ciidamadooda waxay la dagaalamayaan dadka isbaarada dhiganaya oo qori caaradiisa wax ku raadinaya. Marka idinkaa hubaysan, dad hubaysanaa isdilaya, soo maaha? Okay, haddii adinkoo hubaysan aad isdilaysaan, maxaa shacabka laga rabaa? Shacabka maxaa laga doonayaa? Cunugaasi muxuu galabsaday? Sida warbixintana lagu soo siiyey, shanta caleemooduu u dhashay, mootafeekamuu watay. Waxaa weeye Gaaljecel way qabsadeen, cunugaanay dileen. Meeqa sanaad ku qiyaasi lahayd cunugan? Meeqa jiraad ku qiyaasaysaa? Anuu 30 inuu gaaray u malayn maayo cunugan, 25 inuu gaaray u malayn maayo. Hadday u badato waxaan qiyaasayaa 16, 18, 17, 15, 19, adiga 20 ilaa iyo 15 sano inuu u dhexeeyaan u maleeyaa da'da, sida aan isleeyahay. Waana khaldanaan karaa, laakiin muuqaalka body languageka sida aan arkaayo. Maxay kula tahay adiga? Cunugan 25 sano jir ma ku qiyaasi karnaa? Anuu u malayn maayo cunugan inuu 20 dhaafay, ma u maleeyo. Si fiican u fiiri cunugan, 20 inuu dhaafay ama 25 inuu gaaray ma u malaysaa? Si fiican u fiiri. Haddana macnihi wax yar caadiyaan ka dhigi doonaa. Cunug la dilay waa kan sida la sheegay. Meeqaad ku qiyaasi lahayd cunugan mootada ay reer Gaal Jecel ay kala degeen? Waayahay, hadday sidaasi tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye jawaabta adinkaan idinka rabnaa. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo, hal qodob oo kale oo aan rabo inaan ku kaabo dagaalka, ma arkayse, Hadamo iyo Luwaay, ma arkayse, macnihii ka socda gobolka Bakool, oo la ogaaday in Digil Miriflaha siyaasiyiintooda ay ka dambeeyaan, islamarkaana uu ku saabsiisan yahay sidii kursiga ama kuraas xildhibaan loo heli lahaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, adduunku waa maalmo kooban. Ama sidaan idiin sheegnay, shirkii Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu dhaho "majority leads minority", dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan, sidaasi awgeed maamul goboleedyada iyo inta badan mucaaradka anay ila jiraan, taan rabo ayaa la igu raacay. Marka caalamow, ma arkayse, ogaada, shirkaasi waxaa fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah. Waxaana ay u fashiliyeen Xasan khiyaanadiisii inuu beesha caalamka uu ku yidhi wax walbaan ogolahay, Diyaar baan ahay, maadaama wax kasta aan oggolahay. Waxaan rabaa in hal fursad la ii siiyo in shir uu ka dhacaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirkaasi markuu Kenya ka dhacayo, mucaaradkao dhan ha la isu keeno, anigana ha la ii yeero haddii la rabo. Diyaaraan ahay. Inta ka horraysana waxaan soo xallinayaa saddexda maamul goboleed oo ma arkayse aniga la igu tiriyo. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama sidaas uu yidhi, shirkaas haddii Kenya uu qabsoomana uu doonayo inuu dhaho, okay, mucaaradka iyo dowlad walaalka isoo wacayo waa ku soo wici doonaa insha Allah markaan programka dhameeyo, koolasha la gaaro, waa ballan biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayay inuu beesha caalamka uu qaldo, uu yidhaahdo: "Beela caalamow, adduunka soo wax laguma maamulo majority leads minority, dadka badan iyo dadka yar, dadka badan ayaa hogaamiya Soomaali. Ha, okay, majority-ga anay taageersan yihiin dowlad goboleedyada, tusaale Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo anay taageersan yihiin, Firdhiyana wuu soo ciriirin. Puntland iyo Jubbaland baa iga soo horka jeeda, waa isla xisaabtii Farmaajo. Okay, Somaliland waa budo gooni loo tumay. Marka mucaaradkii hadday tahayna, mucaaradkii Rooble iyo Kayre iyo kuwaasna wuu shukaansaday oo waxaa weeye Farmaajo ku qataaray, Allahu mustacaan, hawiinimana uu ugu sheekeeyey. Marka wuxuu dhihi rabay mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleed kulli majority-ga anaa wata, sidaasi awgeed caalamow majority-ga soo raaca. Koodkaasuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu cuskado, balse laakiin Farmaajo waa ciyaaryahan oo ku wanaagsan arrimaha, ma arkaysa, siyaasadda. Isagu ma hadal badno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisu wuu yar yahay, laakiin qoraalkuu ku fiican yahay, miskax miiran weeye. Shirkaasi casuumaaddii loo soo diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka baaqday. Wuxuu yidhi, sababtuu uga baaqdana fiiriya siduu warka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali baan nahay, dad isla dhashaan nahay, dad isleh baan nahay. Siyaasaddu waan isku qabsan karnaa, waan isjiijiidi karnaa, waan isximin karnaa, laakiin dal shisheeye nalaguma heshiisiinayo. Haddii heshiis uu dhacayo, Soomaalida gudaheeda iyadaa heshiinaysa. Shirkana wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisii, laakiin dalka dibaddiisii looma fadhiyo inaan soo fadhiisto meel Soomaaliya lagu heshiisiinayo oo dibadda ah. Anoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, hadda ka hor aanba diiday. Sababta aan u tanaasulay markii Dhuusamareeb la isugu tegey oo doorasho dadban anoo qof iyo cod doonaya aan u tanaasulay, baarlamankan ka hor sheegay. Wuxuu yidhi: "Waayahay, anigu waan tanaasulay, waxaa rabtiin soo qorqortaan dhahay," uu yidhi. Beledkan Xamara markii lagu dagaalami maagayna, aniga wuxuu yidhi intaan baabi'iyo noqon lahaa, xuduntayda Xamar ay ku duugan tahay, lexjeclaa iga haysa Xamar iyo dalkaba. Bal waayahay, anigu waan tanaasulayaa. Intii la idhihi lahaa Farmaajo barakiciye ayuu noqday, badbaadiyaan noqonayaa. Waan dagaalami karay," buu yidhi. "Ciidamo igu filan baan haystay, 70,000 oo askari iyo ka badan, logistic leh, dhaqaale leh. Maxnay waan dagaalami karay haddaan rabo dalka inaan burbur geliyo iyo dagaal sokeeye, waan awooday. Laakiin sababta aan u dagaalami waayey fulaynimo ma ahan, cabsi ma ahan. Soomaalida in la isku soo jiijiido, dadku waa walaalo, ehelaan nahay, wada jirkeenna ma arkayse macnihii 30 sano ayaan burbur ku jirnay, in macnihii dal iyo dibadaan daadsan nahay, yacni shisheeya inuusan naga faa'iidaysanin. Macnihii intii aniga la idhihi lahaa Farmaajo ayaa burburiyey dalkii, badbaadiyaan noqday," buu yidhi. Marka maadaama macnihii optionkaasi aan qaatay anoo awoodda ku fadhiya maantay, yacni markii la idhahay dibadda ayaa shalay, markii la idhahay Kenya ayaa la idinku heshiisiinayaa, aan diiday, maanta ma oggolaanayuu yidhi. Ma arkayse in dalka Soomaaliya bannaankiisii shisheeye uuna soo dhex fadhiisto, uu noo kala warramo, uu yidhaahdo, ma arkayse, adigu saas yeel, adigu saas yeel, adigu saas yeel. Walaalaheenna annagaa heshiin karna. Waxba iguma ahan haddaan hor fadhiisto walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Ciro, Firdhiye, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kayre, Rooble iyo inta la halmaala. Soomaaliya inaan hor fadhiisto ceeb iguma ahan, uu yidhi. Waa dadkaygii, Annagaa isla isku dhiig, isku dad, isku diin, isku afaan nahay. Farmaajo markuu sidaa yidhi, qolyihii Xamar joogay iyaguna Farmaajoay fiirsanaayeen. Farmaajoy islaayeen armuu tagaa. Farmaajo markuu sidaa ku jawaabay, casuumaaddii uu diiday, iyagana waxay iska soo jareen maya. Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa uu daba qabsaday. Wuxuu yidhi: "Anigu shir haddaan tegaayo, kan Kismaayo keliyaan tegaaya, shir kale ma tegaayo." Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa shirkii Kenyana sidaasuu u fashilmay. Laakiin Damuljadiid intaasi ma og tahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo xarunteedu tahay Muqdisho, soo ma taqaanaan caasimadda dalkeenna? Afar qayboodaa loo kala googooyey hadda, haddaad og tihiin afar. Hadda fanaaniintii deganayd Fiyooraha, Fiyooraha soo ma taqaanaan? 30kii sane ee ugu dambeeyey fanaaniinta Soomaaliyeedaa deganayd Fiyooraha. Fanaaniintii deganayd wadnahay farta ku hayaan, wadna kurkur. Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Macnii ninka Salaad Gabayre qabrigiisii la soo baxay oo ma arkayse lafihiisii gatay, dhulkii Salaad Gabayre macnihii uu ku aasnaa hoteello raba inuu ka dhisto, qabuurihii 90,000-ka ee shacab iyo mas-uuliyiinba ee ku duugnaa Scola Bulisiya la soo baxay oo macnihii qabriyadiina gatay, lafihiina gatay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Wacaysle oo macallin Dhiblaawo Siinaay uu degan yahay, katarabiil uu geliyey haweenkii xabsiyada, saraakiishii xabsiyada, odayaashii baalle iyo cagaf lagu qaaday aad og tihiin, oo hadda macnihii Habar Gidirta oo u dambaysay saraakiishii macnihii carruur ay deganaayeen familadooda iyo carruurtooda daraad tii lagu dhigay aad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Macallin Mahdi Asad Diyaano u soo diray. Haatana xisaabtu ay taagan tahay guri kasta $1,800 baa laga doonayaa, haddii kale hadday carruuri ay kugu jirtana waan qafili, Ilaahayna isbaaraan u dhigan. Allahayow beydkaagii 1,800 ka baxso, haddaadan ka dhiibinna 1,800-daasi masaajidkii quful baan saarayaa. Macnihii dadka Ilaahay gurigiisa isbaara u dhiganaya, haddana dhahaya masaajidadu way nagu bateen, waa in masaajidada la kala yareeyaa oo dowladdu ay la wareegtaa, oo micnaheedu u yahay dhulka masaajidadu inay doonayaan inay lacag ka sameeyaan oo ay gataan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo fara badan lagu leeyahay. Nimanka noocaasi ah hadda waad dareemi kartaa inaysan u aabbayeelaynin macnihii shisheeyaa lagu shiraa iyo sumcad waddan baa la ilaalinaa iyo in waxaasi shaqadooda aanay ahayn. Marka fiyoorayaalna fiyoorana u nixi maayaan, fanaaniinna u nixi maayaan. Marka hadda wasaaraddii warfaafinta waxaan caddayn karaa xarunta dhulka iyo dhismaha wasaaradda warfaafinta afar ayaa loo kala gooyey, waa la qaybsaday. Haddaanba kuu sheegayaa, waa la kala goosgoostay, sida Xamar Jajab ka dhacday iyo sida Iskola Bulisiya ka dhacday iyo waa la qaybsaday. Marka dadka hadda degan wasaaradda warfaafinta, siiba fanaaniinta, ma arkayse ex fiyooro degan oo 30kan sano hogaamiye kooxeedyada, xataa fanaaniintu iyagoon qabiil aan lahayn meeshaas isaga noolaa, adinkoo ku jira meeshaasi waa la qaybsaday oo ogaada. Haddii marka laydinku soo dheelmado katarabiil iyo dhashiikay, hays adkaynina. Waan mudaharaadayna haddaad dhahdaan, dabaday xabadda idinka gelinayaan. Weliba waxay idin leeyihiin nimankan munkar ay ka shaqeeyaan, dalka way fasahadiyeen, Robow waa wasiirka diinta ah. Horta hawshaasna way idin sugaysaa. Waxaan rajaynayaa in qodobkaasi si wanaagsan macnihii loo fahmi karo ama loo fahmay. Dalkan dal lagu kala guuraayo ama lagu kala guuray ayuu u eg yahay. Doorasho ma dhacaysaa? Haa, doorasho dadban baa dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa Kenya waa uu soo fashilmay, laakiin saan maanta kuu sheegay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawul rabaa inuu la dego, bal iyaguna waxay doonayaan inay la dagaalamaan. Xisaabtu way ku xun tahay. Livekan kii ka horreeyey ayaan kugu sheegay maantay marka aan macnihii sharaxaynay Xasan Sheekh Maxamuud isagay Xamsena inaysan isku ficnayn xalaan kuu sheegay, oo Xamse Cabdi Barre kursigiisii in la doonaayo inuu sarrifto bisha Janaayo si muddo kordhin uu u heli karo. Muddo kordhinta uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa inuu u maro Xamse Cabdi Barre kursigiisii. Wuxuu rabaa inuu u sheego Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo dhan inuu dhaho dowlad wadaag baanu dhisaynaa. Dowladdaasi wadaagga ah heshiiska wuxuu noqonayaa gorgortanka kursiga Xamse Cabdi Barre inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii waan bedeli, mid aan heshiis ku wada nahay.
Keensada golaha wasiirada, waanu qaybsanaynaa. Aniga waxaad igu dhufataan extension, leanno Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ma awoodi karo, mana uusan u soconin. Qofkii u malaynayay isagay u taallaa. Riwaayad bay ahayd, gorgortan inuu wax ku gorgortamo. Doorasho dadbanna dee teendhadaba hala dumiyay dheheen. Ha teendhadan wadna kurkurka nagu riday oo ma arkaysa macnihii 300 oo nin taagan oo kursigan wada doonaysa, inta codka laga rabana ay yihiin 329 qofood. Teendhadan halis bay nagu tahay, wadna xanuun bay nagu ridaysaa. Bataatanba waa in la dumiyaa, daar kale laga dhisaa. Waa tii Xoosh uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, waa tii Fiqi uu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda isagoo ah, markii dambena noqday wasiirka gaashaandhigga, ka horna noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Markii Ambassador Elias macnihii safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo Bariga Africa Communityga loo yaqaano ay wasaaradda isku feereen, Eliyas oo markaasi ahaa Eliyas Cali Xasan oo markaasi ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, xaajada aad bay u qasan tahay. Xasan marka wuxuu u ordaayey in muddo kordhin baan rabaa siyaasiyiinta uu ka gato, markaas kadib beesha caalamka uu dhaho diyaar weeye, laakiin waxaan ku heshiinay muddo 2 sano balaan ah in doorasho qof iyo coda dalka aan gaarsiino, inta ka horraysana Shabaab aan waddanka ka saarno. Shabaabka uu leeyahay waddanka laga saaro already waa Shabaabka 90% uu u dhiibay checkpointiyada iyo xarumaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, kaarka niiradana uu yidhi kaalaya qaata national ID-ga Soomaaliya, oo adduunkiiba yaabay, oo boqolkiiba macnihii 50 awood qaybsi isiiya taagan, heshiis kula jira hadda, wadahadalkana uu u socdo sida aan horaan idinkugu sheegnay. Dowladda Puntlandna wasiirkeeda warfaafinta Caydiid Dirir uu xaqiijiyey. Waxaa la yaab leh maantay in Firdhiye hadal aan laga haynin, baraha bulshadana lasoo dhigay xildhibaanadii dhammayd ee dowladda Waqooyi Bari, Marwo Sharaf Fahiimo Quuje oo mirqaamaysa hadda ka hor, oo ma arkaysa macnihii kaban u shidan, shaah hor yaalla, oo aan ahayn AI aan ahayn, oo gabdho kale iyo wiilal kale ay isla qayilayaan in la soo saaray, oo ay leeyihiin oo Dhulbahantow, ma arkayse maamulkiinnii ma waxaa matalaya, ma arkayse qofka noocaasi ah, oo maantay ma qofkaasaa xildhibaan? Waxay leeyihiin Soomaaliya way jabtay. Hee, ma arkayse macnihii kuwii jajabanka ahaa ayaa macnihii xildhibaanna ah, wasiire ah, oo meel walba taagan. Kuwaa dhahay, anuu ma dhihin. Waxay leeyihiin jajaban baa xildhibaano ka buuxa, jajaban baa wasiire ah. Marka Fahiimo Quujo layla low low layla low low layla, markaasi talow ma Somaliland bay taageersanayd? Golaha deegaanka Somaliland Cabdiraxmaan bay la jirta, I don't know. Marka laakiin hees waqooyiya ka shidan meesha waxaa weeye layla low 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 low. Garbasaarka way dhigatay markaasi, macnihii xabadka wuu bannaan yahay, waa la qayilayaa, shaah caddaysaa meesha yaal, baraad dheh, shaah bigaysaa yaalla, waa lagu guraayaa laamaha, sheekada baxaysaa, ma arkaysa macnihii miraayadda la isku fiirfiirinayo. Horta dumarka markay murqaamayaan maxay miraayad isugu fiirfiiriyaan? Raggana la mid bay noqdeen hadda. Waxaa la ii sheegay ragga murqaama hadda iyaguna muraayad maantao dhan inay isku fiirfiiriyaan, intay findhicil ay soo qaataan. Findhicilka cuntada marka la cuno keliya ayaa macnihii hilibka la isaga saari jiray sooma ilkaha, laakiin maanta dhan saas inay dhahaan raggii xataa all the time inay isfiirfiiriyaan. Marka musiibaa ka dhacday meeshaas sida la sheegayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dalka Soomaaliya sidaan kuu sheegay waxaa la wareegay doorashadiisii oo maal ku bixinaya siyaasadda daarti inaa ogaatid dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo markii hore wada jiray hadda way kala furteen. Imaaraadka gooni buu noqday, Sacuudiga Imaaraad baa hadda isdilaaya. Dowladdii Qatar oo hadda ka hor Khaliijka ay u heshiiyeen, waa Farmaajo meeshuu ka yimaada hadda, macnihii Qatar iyo Sacuudigaa israacay. Waxaa ku soo biiray Norway oo baarlamanka mushaarka siisa, waxaa kaleetoo ku soo biiray Midowga Yurub. Intaasi waxay go'aansadeen dalkan in doorasho dadban macnihii la qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin aan laga yeelin.
Doorasho qof iyo codna aan laga yeelin. Lafta Gareen isagana waa boodaa uu leeyahay, waa boodaa baddaan galaa, waa boodaa baddaan galaa, waa biibaa baddaan galaa, waa booba. Haye, waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Inuu badbaadana u badi, inuusan badbaadinna u badi. Haddii shacabkiisa uu dhex tago, uu yidhaahdo: "Shacabow, waa qaldamay, waa la isiray, waan idin gatay," darbana muuday Doctor Ayuub hadduu dadka isugu keeno uu runta sheego, waxay u badan tahay in la taageeri doono, waayo qof isaga ka roon hadda taagan lama yaqaano oo Hawiye waxyar yac iska dhigi kara, inkastoo isaguba dabadhilif Hawiye uu noqday, laakiin.